Gaarigan iga dambeeya waxaa saarnaa ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS, kuwa oo marayay inta u dhexaysa isgoyska kilomitr 4 iyo sidoo kale waddada aada Cabdiqaasim. Waxaana la sheegay in uu markaasi uu ka dhacay qarax gaariga gudihiisa, islamarkaana waxa uu saameeyey dhammaan haweenka ku ganacsada ee qaadku ku iibiya isgoyska kilomitr 4 ee Muqdisho. Maamulka degmada Hodan iyo sidoo kale taliska booliiska degmada Hodan oo iyagu halkan soo gaaray ayaa sheegay in baaritaano kala duwan lagu wado gaariga markaasi ciidamada AMISOM la socday qarax uu qabsaday. Waxaana qarax intiisa badan laga maqlay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka sidoo kale waxa uu sheegay in saddex ruux oo haweenka qaadka halkan ku iibiyey inuu waxyeelo uu ka soo gaaray. Mid ka mid ayaa la sheegay in ay garaab ay tahay, halka labada kalena xaaladooda caafimaad markaasi ay aad u wanaagsan tahay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaan isugu nimid maantay shilka halkan ka dhacay. Waana u jeedaan, waadna duubteen, waadna aragteen. Ilaahay mahaddiis, khasaaro weyn ma jiro. Saddex qof oo dumar oo meeshaan dadkii kabarada jaadka kugadaya ah ayaa wax ku gaareen, ayaguna dhaawacoodu waa fudud yahay. Sidaasoo kale qarax meeshaan la maqlay ee meeshaan ka dhacay wuxuu ku jiraa baarid, ciidanka booliiska ku dhex jira, kumana degdegi karno. Waadna u jeedaan, waxaana laga waayey wax saamayn oo wax ama baabuur ama miino dhul la dhigay wax lamida waa laga waayey. Runtii gaarigana waxba ma gaarin, saad aragteen, lugihiisuu ku socon karaa, shirkiisa waxba ma qabo, waa wax iska yaroo shil ah. Laakiin dee sababta u yimid ma garan karno. Sababta u yimid waxaa baarid ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo baaritaan ku shaqale ayaa ku jira. Ayagaa shaqadooda ka qabsan doona, ayagaana riboodkooda soo saari doona. Annaga idinma dhihi karna saan iyo saan ay yihiin, laakiin waxaad markhaati ka tihiin gaari asagoo fiyow, ciidankii saarna ay fiyow yihiin. Dadkii meesha jooga holicii oo xagga ka soo bilowday ayaa ku tegey gabdhaha jaadka meeshaan kabarada jaadka ku gada. Saddex qof oo ka mid ahaana holac soo gaaray, ayagana waa fiican yihiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax kaloo dhibaataahuna ma jiraan. Arrintaasna dee wixii laga yidhaahdo waxaan ka sugaynaa aan u daynay ciidanka booliiska. Waa fiirinay, dhinac walbaan ka marnay. Dadka waxay leeyihiin qiyaaso badanaad ka bixinaysaan, adinku waa u jeedaan. Marka soo dhowaada wixii su'aala. Maya, ciidan wax ku gaaran male, gurigaana wax gaareen dheer. Ciidanka waa ciidanka booliiskan ku ammaanaynaa oo ka soo gaaray inaan wax ka dhicin meesha, inaan waxba ka dhicin meesha oo ay gaarsiiyaan inaan dadka shacabka oo khasaare soo gaaray. Ciidankana waa la xakameeyey, wax jiraanna ma jiraan, dhibaato iyo dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed iyo midnana ma jiro.
Cabdifataax Muumin, Raadiya TV Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.